Muuqaalkan aad arkaysaan waa dadkii shacabka ahaa ama gaadiidleydii isaga kala gooshayay Muqdisho iyo gobollada dhexe ee dalka. Waxay ka cabanayaan isbaaro dheeraada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhigatay deegaanka Galgalato oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Muqdisho. Sida aad arkaysaan, askar gashan dharka booliiska ayaa dadkan ku handadaya qori caaradii. Qaarkood oo hadlayna waxay yidhaahdeen sidaan:
Waana dhibtay markaan ka cabannana, nin kastoo aan u cabanno inuuna caburiyo, uu ka hadlina yidhaah oo guddiga aan dirsanno xere ay maraydaa. Saaka markaan gaadiidka isu keennay Galgalata barxadda isugu imaannay, gaadiidleydii annagoo ah oo aan ka hadalnay caqabadda jirta iyo dhibkana haysa.
Gaadiidleydan oo tiradoodu ay ku dhowdahay 100 gaadiid oo nooca xamuulka qaadaha iyo kuwa kale ee dadka shacabka ah qaada oo isaga kala gooshay qaybo ka mid ah gobollada dalka ayaa hadda cabasho xoogan waxay ka muujinayaa isbaaro dheeraada oo dowladdu ay ku soo rogtay, sida ay sheegeen, ama ay soo dhigtay deegaanka lagu magacaabo Galgalato oo hoostaga degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Gaadiidleydan ayaa waxay sheegeen in muddoba ay qabeen dhibaatada noocan oo kale, islamarkaana dowladdu ay ka qaado dhaqaale aad u badan, haddase ay ugu sii dartay isbaaro kale oo dheeraada oo weliba askarta joogto ay handadayaan dadka shacabka ah, sida ay sheegeen. Waxay intaasi ku dareen in ay codsanayaan in isbaarooyinka noocan oo kale ah la yareeyo. Gaadiidkan oo noocyo kala duwan leh ayaa isaga kala gooshay gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud ilaa iyo gobolka Mudug. Muqdisho ayay ka baxaan, qaarkood xamuul ayay qaadaan, halka kuwa kalena dadka rakaabka ah ama socotada ah markaasi ay qaadaan. Waxay sheegeen in aysan ahayn markii koowaad, labaad ama saddexaad ee dhibaatooyinka noocan oo kale ay yihiin kuwa ku soo laablaabtay inta badan. Haddase dhacdada ka haysata deegaanka Galgalato ee magaalada haddase dhacdada ka haysato deegaanka Galgalato ee duleedka Muqdisho ay tahay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu foosha xumaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Jidgooyooyinka noocan oo kale ah oo canshuuraha ay ku qaadaan askar ka tirsan dowladda, hase ahaatee habdhaqanka askartaasi uusan ahayn mid wanaagsan, ayay baawureyda iyo sidoo kale dadka gaadiidleyda ah ka cabanayeen. Waxay sheegeen in qori caaradii ay ku handadayaan, islamarkaana ay ka qaadayaan dhaqaale aada u badan. Dowladda Soomaaliya oo iyadu qaada canshuuro dhinacyo kala duwan leh ayay ku eedeeyeen in dhaqaalaha ay soo saartay iyo sidoo kale waxa ay iyagu faa'iidaan ee yihiin wax aada u kala badan, ayna shaqo joojin samayn doonaan haddii ay sidaan wax ka sii socdaan, sida ay sheegeen gaadiidleydan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.